Qofka bini aadanka aho markuu ogaado nusqaantiisa guul u bilaabata. Habargidir nusqaanteeda ma ogaba. Wallaahi sida loo cartamo cartamo, bilaahi cadow ma jirto. War magaalo maahan, war magaalo kayga waay. Fiiri gabadha hadda haystay xaawadegana Habargidir, waxaan ka dareemayaa haddeertaan inay dareemeen in victim ay yihiin, siday usoo wada baxeen u qeylinayaan. Laakiin kuwaan haddii Ilaahay ku roon yahay Kaaraan degan, ayaku maba kaa istaajinayaan. Way ogyihiin ayaku seedka haadka inaad soo geshid ma ogola. Laba bas, basaska tookada gala jidka waa ku tartamaan. Magaalada kan ku hormaraa tookada iskale. Tookan Abgaal tookan naga dhexaysa, waxaa naga dhexeeya calafka, waxaa naga dhexeeya challenge-ga. Sidaa awgeed waxaan qaladnay focal pointigii saxda ahaa ee la rabay inaan isha ku hayno, laakiin Abgaal ma qaldin. Waxaan mar labaad rabaa inaan Abgaalkan ugu sabciyo, weligiis Abgaal ma qaldin, focal pointiga ma qaldin. Cadowgayga koowaad waa inaan ku istaaga waa Habargidir, waa inaan wax kasta ka ilaaliya waa Habargidir. Maxaan kugu caddaynaa mataqaan? Haddaad soo heshid Rooble siyaasi ama madaxweyne Abgaal hore u soo maray oo Rooble u hambeliyey, haddaad soo heshid, xaalaan ku siinaa. Way qaraacmeen, way qaraacmeen. Xasan Sheekh Maxamuud microphone uu qabsada, waa qayliyey, waa quuriyey. Cabdullaahi Ciise iska miskiina, waa hore dhintay, kama qaldana. Marka fiiri gabadhan Xaawadegana 200 oo heesay qaaday. Abgaal waa sidaan, Abgaal waa sidaan, Abgaal waa sidaan, anigu Abgaal baan ahay, ilaa baan isla nahay. 200 oo heesay qaaday. Hal maray waxay qaaday: haddaan Habargidir ahay aniga dagaalaan galay, Amxaaraan la diriray, intaan ka dhacay. Taas oo intaasna Abgaal waa la jiri. Maxay u xanaaqayaan? Dee reegal Unosomtiina waa la jireen Abgaal, Amxaaradiina waa la jireen. Sidaa awgeed way og yihiin ayaka, waxba kama qaldana. Anigaa taariikhdeeda ilooba qori waaye, xusina waaye. Sidaa awgeed walaalayaal, xilligan waa xilligii ay dhegeysa lahaydeen, waa xilligii aad isdhegeysa lahaydeen. Walaalayaal, aan bedelno. Waxaan bedelaynaa nimanka odayaalka ma weli ma aysan garanin waxa ay haystaan, waxa ay yihiin ma garanin. Hadday garan lahaayeen, adiga ma naqatido, adiga iskama dhigtido, 15 cod ma helino, unuka dadka ma lihino, balka shuraaka maahan, waxaasay ku leeyihiin. Ma istaajiyaan, way iska rugayaan. Calool waaye, jagdhe aa lagu leeyahay, jagdhe arey, jagdhe arey, xisbiga jagdhe arey, guriga jagdhe, booska jagdhe. 200 oo nool oslu Xasan dhiiba, 200 oo Abgaal siiyey, 200 oo Habargirna waa lagu barakeeyey. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa intaan wixii ka dambeeya waxa annaka Soomaaliya hal waxaa lagu badbaadaa waa inaad madaxweyne noqoto ama ra-iisul wasaare tahay ama guddoomiye baarlamaan, wax un influence samayn kara. No raaciyad, raaciyad dambe ma rabno. Fiiri, qof goba ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay madaxa loo duubaa, qof goba ayaa geed la saaraa. Gaarida haween iyo ninkan gabadha u dhisay asna tayda iga guursadaan gacalkii muuday. Ra-iisul wasaare annakoo ah ayaa Mareexaan burinay, la dagaalnay, Majeerteen riixnay, madaxweynaan la goobnay. Asna muxuu iga goobay? Ilaaha kugu dhaarshay, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo taraafikada iyo minishiibiyada Baydhabo oo lacagta u aruurisa, iyo haddii Ilaahay ku riya taliyaha Afgooye, iyo haddii Ilaahay waxaas iga gooba immigrationka, safaaraddii Jaynaha, sagaal safaaraduu joogaa, Belgium uu joogaa, Jarmalkuu joogaa, Jabuuti uu joogaa, Kenya uu joogaa, wuxuu joogaa haddii Ilaahay ku riya sagaal safaaraday joogaan Abgaal. Indonesia la igey aniga halkii wiiloo dekada dhisayay, macuus baan soo dhoofinaynaa. Sidaa awgeed walaalayaal, macnaha haddaan dab dhahno ma afkaana gubanaa? Dab haddaan dhahno ma afkaana gubanaa? War annaka Soomaali ayaa nahay. Soomaalidu badankeed waa isku DNA, waa bari kartaa. Soomaalidu waa isku dad, Soomaalidu waa iswada leeyihiin. Waxaan waa isbahaysiye la sameeyey.
Haddii la wada baaro, hadda DNA haddii la baaro, East Africa Soomaaliya noqonay 80%. Waa isku wada dhiig Soomaalidu. Nimankan isbahaysiga aan isugu nimid, isbahaysigeenasaan ku wada joognaa, Hawiyaa la yidhaah. Isbahaysigaas waxaa ku dhex dhintay niman Hawiyaa oo Gorgaartaa oo annakii Abgaalka waa wada dhan laleeyahay nala dhashay oo Madhibaan la yidhaah. Gabdhahooda saaka lama guursado, yaa u maqan? Ma meeshaasaa aadnaa Habargidiri? Sidaa awgeed, walaalayaal, aan iska tirno kelmadda laleeyahay 15 cod oo Cabdiraxmaan hele. Qaar Sacada waxay u haystaan in Cabdiraxmaan la caynayo. War Habargidiraa la caynaa. Qaar Saleebaan waxay u haystaan in Cabdiraxmaan la caynaayo. War Habargidiraa la caynaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, aniga weliba Habargidir anoo ah oo weliba cayra, waxaan rabaa Habargidir kale inaan u sheego mid inaan u sheego. War aniga challenge kulama jiro Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur, wallahi kulama jiro. Ehel aan u arkaa ama nacaaya ama haddii Ilaahay ku ran u arka, mana leecayno. Ogaada, haddaan leecnin Habargidir dhan waa leecaysaa. Sidaa awgeed, war niikadan iska dhaafo, walaalayaalow. Weliba beesha aan la hadlaya Sacad waaye. Saleebaanka waaba kaa xishoonayaanba, waa kaa xishoonayaan. Yabka igu dhacay waxay noqotay nin Maraykanka joogoo Sacadoo 60 jira inta isoo waco sow ii caayay. Weligii ma arkin. Weliba aniga cay maayo, ayaa la cayr jaajuuseen weeye, ayaa la cayr. Weligii ma maqlin kelmaddaas. Mareexaankay u shaqeeyaan, koofiyo dhuubti markay ahaayeen Majarteenka u shaqeynayeen. War waa fahmi waay, xaggee joogi jirtay? Ma tabanaan deganaa jiro kuleeyahay oo adiga Sacdaa tahay? Haa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Goorme yaanle cayrkiisi aad bara geela goofiyo dhuubta geela laga dhacay oo intaas Soomaali Daaroodka gabyaaba uu ku gabyaayey miya? Adigoo Xasan Sheekh waxaa kula dagaashanta waa ku ogahay, Mareexaana u shaqaysaa. Waxaan idhi maalin kale aan wada hadlaynaa, maalin kale aan wada hadlaynaa. Aada u mahadsan tahay. Dad iyo duunyo waxaan lahaa anoo Soomaali u laan dheeraysan. Marka Abgaal ay ku shirbaayeen Sacad waa gaalgale, dad iyo dunyo waxaan lahaa aday ku dhamaadeen, maalin kale aan ka wada hadlaynaa. Haddana waa dhaqan, waxba igama hadlaysna. War walaalayaalo, ama Sacad madaxweyne ha noqdo ama Odowa ha noqdo ama Saruur ha noqdo, annaka cayro waa difaacayna, waanu u diyaarsannahay. Qof adigoo Sacada ama adigoo Saleebaana ama adigoo Saruura ama adigoo cayra, walaalo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha caayin oo Roobla ha caayin oo Odowa ha caayin oo nin kaloo wax doona ha caayin oo Cabdiran Guuled ha caayin. Walaalow, caayda ka daa, adigaa caynaayo, qof kale ma caynayo. Nimankan Abgaalaa la yidhaahdaa, maha saasaaka mala joogaa, waa caynayn, dandanka ma lahan. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho siyaasaddu charity maahan, charity maaha. Leefaan ku jiraa saaxib, leefaan kugu soo celiyo. Siyaasaddu charity maahan. Waa kuu sheegaya, waa kugu soo celinayaa. Waxaan kuu sheegayaa mar labaad, Xasan Sheekh Maxamuud aa kuu sheegaya, isagaa kule, war siyaasaddu charity maahan, war siyaasaddu laysma siiyo. War waxaad ka kasbataad leedahay, waxaad ka tacbato ayaad leedahay. War aan tacbanno, war waa awoodnaa. War haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dantanada waxay ku jirtaa in haddii Ilaahay ku roon yahay aan isbeddel samayno. Sidoo kale inaan ka tirno taariikhda Habargidir, inaan ka tirno hadallada mayd garaaca ah ee aan noo qaadmin. Majarteenaa naga xishoonaya oo Mariixaanaa naga xishoonaya oo Raxweynaa naga xishoonaysa oo Diraa naga xishoonaysa oo Hawiyaha kalea naga xishoonaya. Abgaal bisa ku dhahay 15 cod ma helino. War 12 cod oo Calimaad helay goormaan sheegi jirnay? War 14 oo Cismacaatu awriya Mususuda helay goormaan sheegi jirnay? Goormaan sheegi jirnay? Ku mashquuli jirnay, waaba ka nixi jirnay markay jabaan. Waa noo digasho iyo baashaal. Sidaa awgeed, walaalayaal, faraskeenu hana qaado. Waxaan goyna aan goobanno, waxaan goyna aan Soomaali ka dhex goobanno, waxaan goyna aan Soomaali haddii Ilahay ka dhex raadsanno. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho Xasan, ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa noo sheegaya in haddii Ilaahay ku roon yahay, isagaa noo sheegaya in haddii Ilaahay ku roon yahay siyaasaddu aysan ahayn, haddii Ilaahay ku roon yahay, charity, oo ay tahay siyaasaddu wax la kasbado oo laga shaqaysto oo macno leh Oo haddii Ilaahay ku roon yahay afkiisuu nagu sheegay Sheekh Maxamuud.
Hal ceebay qabtaa siyaasadda hal ceebay qabtaa.
Ceebtee waay?
Siyaasadda laysma siiyo. There is no charity in
Very good. Intaas qof amaan leeyahay.
Siyaasadda waxaad ka tacbataad leedahay.
Waxaad ka tacbataad leedahay. Intaasaan fahmi laana. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan u qiro dadka Habargidir. Annaka cayrka nabarkaan leenahay wuxuu yahay, waxa cayr siyaasadda ku bedela waa ganacsato. Siyaasigu hadduu ganacsato yahay, ninka ganacsadaha ah haddii warshadiisu condom ay samayso, condom qofka gatuu rabaa. Laakiin inaad u timaadidoo dhahda condomkaagu ma fiicna, condomkaaga waa gaaban yahay, condom xaniyuhu ku dhiga, ma ogola. Ninka ganacsadaha ah hadduu tambooni iibiyo, tambooniga wuxuu rabaa in cid ka gadanaysuu rabaa. Hadduu iibiyo, haddii ilay koraya xafaayad, cid ka iibsatou rabaa. Ninka ganacsadaha hadduu qamri iibiyo, cid ka iibsatou rabaa. Nawxay ma u baahna ammaan, kibishin iyo faa'iido iyo waxbu u raadiyaa. Sidaa awgeed Saleebaanka waxay nooga fiican yihiin hadda, inkastay kusoo beereen kuwa ganacsataa, ganacsi kama shaqay jirin. Siyaasadda hogaaminteeda Habargidiri ganacsataha laga saaro. Waxaan aaminsan u maleeyaa Odowa inuusan ganacsado ahayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ganacsado maahan, Rooble ganacsado maahan. Ayakana waxaa laga rabaa dadkooda inay usoo noqdaan oo dadkooda la hadlaan. Labo, dadka Habargidiroo imaanaya maalinka doorashada issoo sharaxaya, war walaal, waxaas ceeb waay. War waxaas waa ceeb. Ha isa soo sharaxin maalinka doorashada. Waxay ka dhigan tahay inaad waxba oqonba. Fiiri, geel nin dhaqay oo u dhintay oo u dhibtoodaa leh. Dadku ma geelay ka liitaan? Maalinka doorashada iska soo istaagaysaa, musharaxaan ahay maalinka doorashada, sax maahan. War geelaa la dhaqaa oo la xifdiyaa oo loo dhibtoodaa, maalinka doorashada la gaar inaad iska soo istaagtid, maxaan kugu garanaynaa? Maxaan kugu aaminaynaa? Xaggee jiri jirtay? Nimaa la su'aalay, xaggee jirtay? Magacaa? Faarax Cali Yuusuf. Haye, ma ciddaa ka tirsantay? Haa. Meeqaa jirta? 40 sano. Waa gartay. Il caddeeya ma joogto? Maya. Il madoobeeyana maya. Kii kalena maya. Diilan baban maya. Waxaas dagaal ma joogin miya? Maya. Wixii Amxaarada ma joogto? Maya. Kii kale ma joogto? Maya. Waagi Yunuso? Maya. Waxaas dhan dagaalkaas ma gashay? Kama warqabo yiri. Waa gartay. Marka niyo, marka maxaa qaban jirtay? Mayse laba naagaan qabay. Ha, nin haddaan fahmay uu yiri. Naaga ninkoodaa tahay, bax naagaha. Meeshan waxaan uga hadlaynaa dan guudi. Or naagaha aad. War walaalayaalo, fiiri, 60 sanaa jirtaa, 50 sanaa jirtaa, hal maraa yug soo leedahay madaxweynaha rabaad leedahay. Xaggee jiri jirtay? Maxaa qaban jirtay? Dadku ma geelay ka liitaan? Maa soo dhaqdid intay dhiban yihiin? Dhibka maa la wadaagtid? Fiiri, ma dheefaad la wadaagaysaa? Marka shaqaad soo doonatay, marka dee shaqaad rabtaa, ganacsataa tahay. Sidaa awood walaalayaal, dekedeenna Hobyo ma socoto. Ninkii waday waa la buriyey, kii shaqada waday Indonesiya la geeyey. War dowladnimadu waa halis, walaalayaal. Mar aan meesha kore mar aanba kufne, meesha kore mar aan aadno. Nimanka odayaalka, qofka bini aadanka waxa aasiisa markuu garan waayo waa la tusiyaa waxay ahaayeen. Abgaal waa fahmi waayeen waxa la siiyey oo la siiyey oo la siiyey. Afartooda iskale odagaasaa u jooga shacal wajiisa. Cumar bin Khadaab waaye, Xasan, Cusmaan bin Cafaan, Muuse Soodi waaye radia Allahu canhu, Calina waa kan kale.